Topican maanta isugu nimi waxa weeye siyaasadda macdanta. Waxaan xoogga saaraynaa sarreynta iyo horumarinta macdanta iyo maalgashiga iyo kor u qaadidda dhaqaalaha macdanta. Run ahaantii, aniga ka shaksi ahaan, raggii hadda ka sheekeynayay, aad baad moodaa inay macdanta anu maantaan meesha yimi macdanta waxaan ka aqaanay ama gebigeeda waxaan ka aqaanay, maxaa la yidhahdaa, dahabka iyo dheemanka baan maqli jiray. Waa dahab iyo dheeman, gadaal waa la yaqaan. Muddadii aan hadda joogana wax aada u badan baan ka bartay, waayo waxaad moodaa inaynu de kororsi macdan kororsi inaynan macdanta waxa maqanaysaa aan beeskeena hore kusoo koray aanay ahayn, laakiin hadda aad moodo inaynu run ahaantii dalkeena ka dhaqan gelayo, kusii soconno, kusii siqeyno, inkastay dhaqaalo badan iyo tasiilaad badan iyo wax badan u baahan tahay. Oo waxaa la yidhi meeshaad bilyanka macdanta ka doonaysid waa inay 500 oo milyan kaa gasho oo la qodo oo treemo iyo baasho dee meel dheer baa lagu tagay. Waxaan filaya dee adiga wada badsaa maalmahan. Waxaan isku soo casunnay maanta halkan wasaarado badan oo nala fadhiya: wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud. Aad baan idiin soo dhaweynaa kasoo qayb gashay. Runtii waxaan u sheegaynaa in macdanta in uu noo imanayo baadhistii ama mashiinkii ama mashiinada lagu baadho oo aanu hadda diray, oo sida ugu dhaqsaa badan inooga imaan 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, insha Allahu way maqan yihiin, si aynu u baadh lahayn oo aynu u ogaan lahayn waxaana wuxuu yahay badan. Marka taana waan idinku bushaaraynayaa, waan idin soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihiin, waan idin salaamaya, waan inoo xidhanya shirku.